Keen, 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 inta keen.
Dhammaan maxaa la yidhahdaa xubnaha halkan mataqaana nagula sugan. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta oo ah maxaa la yidhahdaa maalintii sideedaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa halkiisa nooga sii socdo ololihii maxaa la yidhaahdaa qaybinta mataqaanaa afurka ee uu ugu talagalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in maxaa la yidhahdaa la gaarsiiyo shacabka danyarta ah, barakacyaasha iyo mataqaanaa ciidamada maxaa la yidhahdaa baraha hubinta kontaroolada mataqaanaa ku sugan ee amniga sugaaya iyo dadka dabcan maxaa la yidhahdaa dib uga dhaco goobaha mataqaanaa yacni guryahooda afur xilliga afurka dib uga dhaco afurkii la gaarsiinayey. Marka maanta maxaa la yidhahdaa intaas mataqaanaa mas'uuliyiin iyo maxaa la yidhahdaa annagoo ah mataqaanaa yacni u soo baxnay inaan qaybinno afurkaas. Afurkan ayaa ah maxaa la yidhahdaa mid loogu talagalay in maxaa la yidhahdaa dadka danta yar la gaarsiiyo, waana maxaa la yidhaahdaa mid looga jawaabayo mataqaanaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii maxaa la yidhaahdaa maanta waxaan mataqaanaa afur qaybinta ka sameynay qaybo kala gedisan oo isugu jira xaafado iyo maxaa la yidhahdaa kaamam iyo maxaa la yidhahdaa yacni suuqyo iyo eriyada mataqaanaa maxaa la yidhahdaa isgoysyada Sanco iyo maxaan ku yidhaahdaa Mirnaayo iyo maaragtay meelahaas. Waxaan wax gaarsiinay marka dadkii mataqaanaa goobaha afurka gurigooda ka daahay oo dabcan maxaa la yidhaahdaa barakaca iyo dadkii barakacayaasha ahaa. Sidoo kale waxaan gaarsiinay mataqaanaa ciidamadii maxaa la yidhahdaa ku sugnaa barahaas control. Waana sii soconaya dabcan maxaa la yidhaahdaa afur qaybintan inta maxaa la yidhaahdaa bisha barakaysan Ramadaan lagu jiro. Waa maxaa la yidhahdaa yani dabcan afurinta uu ku talagalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Guud ahaan maxaa la yidhahdaa waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed nabad ku afura. Yani waxaan leenahay maxaa la yidhaahdaa Ilaahay mataqaanaa acmaasha iyo maxaa la cibaadada Allah naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.